Kaxeeyey baa ninkaa Dhulbahantaa ku dhacay.
Okay, ninkan baad xaggaad iska barateen?
Ninka Dhulbahanta hay-ad wuxuu la shaqeynaya MSF la dhaho, caafimaad meeshuu iman jiray Walwaal, daawooyin buu keeni jiray.
Waaye.
Marka halkaas baa iska baranay dee, waayo marka maaleysaa ulama sii sheekaysan oo dalaq baan iray. Marka anu waxaa isla hal mar meelaa madaxa
Markii waa sheekaysateen, markuu guursadaa waad raacday adiga iyo isagun baa ismeersaday.
Isagana wuu arkay dee inaan gabar cadaadis ah.
Aabbana muu ku weydiisan? Okay.
Maya.
Aabba ma ku weydiistay markaa isagu isna?
Maya, aabbahay ma weydiisan.
Waaye.
Markii dambe adi markaan mehersaday baan aabba loo sheegay meherkii laba aabba markaa uu meheriya haddana.
Mar labaad baaba ku sahibeeyey.
Haa.
Sax, waan kartaa.
Oo yiri gabadheeda marka
Haya. Uu shaqaynayay, uu shaqaysanayay, markaa guri ma kuu sharaxay, guri ma ku geeyey, sidee buu kula dhaqmay kolkaa?
Maya, dhegeyso, waan ku wadaa. Marka uu dhisan lahaa gabadha waqti looma qabto, lama dhisin waqtiga intuu dhisi lahaabo anigii baan hor orday isaga.
Shaashadda laba boqol oo kun gaarsiiye, guys.
Waa run, waxaad meel aad gashaad rabta raadinaysaaba.
Habeen waxaan garanayaa dad intaa way imid, aroos bay qabeen, gabar walaashii baa la aroosayay oo ilmaabtin meedanaya, arooskii baan imid. Bacdeen waxaa dhacday firaashka guriga yaalay dadka waa wada seexdeen. Mar wallaahi kursi baan fadhiyay, awlaada la iga qado, kursi baan fadhiistay, ma garad, firaashka baa laga tiirsaday.
Haya.
Habeenkaas waxaan gaaray go'aan, gabar dariska u tagay. Markaa u tagay gabadhi waa wiilka la hadashay oo tiri warkaal gabadhaan meesha ka kaxayso. Subaxdii wuxuu yidhi gaari ii soo saar.
Haye.
Gabadhi baa saa gaarigii saartay, anaa lugaha ku naasatan oo tagay guri wiil oo isaga saaxiibiin buu igu dejiyey gurigii. Marka igu dejiyey muddo markaan joogay waada aqal ii soo qaaday.
Waaye.
Marka baa saas kaa.
Kamarada caad usoo fadhiisa, degane waa nafis ooy nafis oo hadal, laakiin caad u fadhiisa. Haye.
Ka.
Wiilkii saaxiibkii uu kaa kaxeeyey, markaa maqol buu ku dejiyey, xaguu ku dejiyey?
Haa, qol buu dejiyey baa. Marka dambe dee waa isku xumaanay, danood baa joogay muddo.
Markaad intay isqabteen? Markaad intay isqabteen?
Waxaan isqabnay 2 sano.
Okay, imse u dhashay markaa carruur isaga?
Labo.
Laba carruur u dhashay, waa laba gabdhood. Okay, haye, maxaa dhacay markaa markaad isku xumaateen? Carruurtiisa ma biishan jiray?
Maya baye, marka hore gabar gabadha anoo xaamil, gabar xaamilada ah baa kala tagnay. Bacdeen markaan kala tagnay dee waxaan ir walaalaha aad war Boosaasaa kusoo noqday.
Adigoo xaamilo ah?
Boosaasaa Haa, Boosaasaa haddaan kusoo noqday.
Ilmihii ugu horreeyay adoo xaamilo ah?
Waxaa jirtay habeen waxaan imid adii 3 saac oo kale, ma garatay?
Waaye.
Markaan imid gabar waxaa joogtay ilmaha gabdhaha kusoo degaya, waa habar wadaag baan nahay.
Habareeraha baa dhalay.
Markaan imid gabar horta qaar laa siiyo firaash ba iisoo gaday, way soo dhaweysay si fiican gabadhii. Markaas socday mid kalaa soo kacday, hayee tiri wacalaa dhashay. Markaasaa ku yiri ani iyada waa ismaahnaysaa filig aad.
Waaye.
Markaasaa gaari kasoo tagay, walacna waa ahaa, waa isku soo boodnay. Marka qof dagaal diyaar u ah ma garanayo, suwaal way soo xiratay, irida ay soo istaagtay, xataa salaamu calaykum meedhin waa is hadal dhaafnay. Waa marka waxaa jirta waa gacana isku qaadnay, gacanta isku qaadnay. Gabadha walaashay, gabdha ciyaalkee dhashay kulli anay qabteen, iyada ma qaban karaan oo dilaysaa way ku qaylinaysaa, banaanka xoogaa ladano.
Imse bilood markaa ahayd?
Maasha Allah.
Imse bilood baad markaa ahayd uurka?
Ladantay waa isku boodnay. Halkaas waxay kaaga dhufatay iskoobo aan soo qaaday. Dad isdagaalay waa taqaanaa, adna gacmahaaga gaaran gabadha, iyadana gacmaheed kusoo gaarayo. Anaga waxaa dhan baa ma ku adii la ku qabanin ama qaban karno. Markiiba habeenkii aan imid baa li kaxay, guri kale la geeyo. Waxaa laga saaray tir guriga hooyada.
Yaa lahaa guriga?
Hooyada baa guriga.
Yaa lahaa guriga kale lagu geeyo?
Guri derisku ahaa islaan ee la dhaho Xawa, hadda kole Xamra joogta, way daawan, hadday daawato way arki doontaa. Gurigii baa la geeyey.
Waaye.
Habeenkii waa seexday guriga. Habeenkii ugu horeysa baan guriga way iga saartay, waxay guriga hooyada baa lagaaga baxda ugu baxay. Guriga kalaa liigay, weli anoo dilan baa ka baxay guriga. Guriga kale baan aaday, waan joogay in 3 habeen baa joogay. Marka lacag waxay isku dareen 150. Midaan gabadha gabar 50 isoo dirtay, 50, 150. Haddana tareeg kale ku noqday, Etoobiya ku noqday. Markii waxaa kusii gatay laba daaqad oo dhar ah.
Waaye. Wardheer baad ku noqotay meesha Wardheer?
Haa, laba daaqad oo dhar ah iyo waxaa ku gatay meesha bahashan mataqaanaa la marsado wejiga, maaska oo dhowr xabo ah.
Waxaanay dumarka barbarsada, sax, ayaad sii gaday saad u iibiso macma uga baabisato.
Maas Maas haa, saa usii gato. Markaa meesha taga Walwaal, marka xoogaa lacag baa ligaaga lahaayo. Wax waxaad qof walba lacagtiisa igaaga qaatay, baatiyada 16 dirac camal ay noqota labada daaqad.
Waaye.
Waan war dheer marka Walwaal joogo, aabay baa la joogo, aabay baa ka harsan waaye. Markaa kule wuu dilay, habeen buu ii gacan qaaday. Wuxuu igu dilana wax aan ka sameeyey ma jiro, lamaan hadlin. Moobeelkayga waa soo dhacay. Wuxuu igu dilanayaa ninkaan lacagta ku siinay, see ugula hadli kartaa camal.
Ninku markaa waa ninkaad uurka u leedahay, ninku kugu dilayaa?
Haa, markaas aabahay marka sarab buu bixiyey, wuu igu burburiyey, sarab kale uu soo bixiyey, igu burburiyey. Ani marka lugaha caloosha ku qabsado waan fadhiistay.
Caadi usoo fadhiiso deganay, laguma arko.
Lugaha caloosha ku qabto waan fadhiistay, ma garatay? Si xun buu ii dilay. Jirkii baa gowaabina yeeshay. Marka gabar baa meesha joogta, walwaal gabar yar farmashiyo ku haysato. Gabadha eedaday waa ay timid oo asaga uu qabay. Subaxdii way quraaci keentay, tiri aada meesha maba joogi karto, iskaga tag bay tiri. Marka kuwa Dhulbahanta meesha joogay baa lacag isku kay dardaray, ma garatay?
Haye.
Waxay dhahay gabadhan meesha way ku dhiban tahay, waxaa loo geenaa reerkii qabaha loo cesho.
Imise bilood bay markaa tahay?
Ad ilaa markaa 3 bilood 4 bilood baa markii waa weymid, 5 bir lama joogin.
Okay, markiiba sheekada dhacday. Haye.
Haa, xataa markaa maasaskii wejiga maaragt waa wataa.
Waay, weli markaa duruucdii iyo maaskii wejiga iyo waxba maad
Haa, qayb baa wataa, qayb baa wataa wixii, ma garat?
Haye.
Wuu diray. Habeen baa la kaxay, boorsada tartiib lagu soo qaaday magaalada Walwaal meel ka fog, ma aragto, xaggaasoo kale ah. Baa niman Dhulbahanta reer miyi ah.
Marka adu miya adaa miya Dabeecad xumayd, maxay mar walba kuu dilayeen ninkaa rabeen?
Dabeecad xumeen, taas bay hadda korka maro.
Si caadi usoo fadhiisa bal deganaa.
Waxaa Caasiyad haddaa hadlo hadda waxaa leeyahay caasiyad waay, moogta haddaa wax sheego.
Haye.
Soomaali isku dhib marka taas
Caasho, kaamirada caadi soo galday Caasho. Maxaana inaad maantana kaamirada soo gal.
Caadi, Caasho, caadi Waad ku soo noqotay. Eeg, waxaan joognay hadda Wardheer baynu joognay. Markuu aabbiyo ku dilayay xaggaa tagtay marka?
Marka habeen waxaa jirta aaba balaq intuu iga siiyey oo intaan kici waayo subaxdii faleenbil igu xiray oo jirkii agar. Marka gabdhihii Dhulbahanta meesha joogay, reer miyi, reer Walwaal waa reer miyi, moogtahay, iyagaa tashtay oo waxay dhaheen gabadha xaamil annaga inoo tahay, reerka aan ku celino.
Ayaa lacag Waay.
Markay lacag isku dardareen, gaariga ay balamiyeen halkaa magaalada meel banaanka ay gaariga saareen.
Haye.
Gaariga markii laga saaro waa la
Ninkaaga markaa iyo magaalada ka timid?
Maya, reerkii way igu celiyeen, reerkii way la hadleen islaanta sodohda.
Reerkan waa iyo markaa dee lagugu celinaya?
Dhulbahanta waay dee.
Markaa Dhulbahanta ahaan bay kugu celinayan, ninkaagiba laguguma celinin?
Ninka liguma celin, reerkii way geeyeen, islaantii way dhan qab, islaanta sodohda ay qabatay. Markay qabatay halkaas waxay tiri
Isaga reerkoodii nacam isaga hooyadii baa lagu geeyay.
Haa, waxay tiri hooyo haddaa dhashidne Anaga haa, waxay tiri anaga waxaan qabnaa nala qabtaa.
Haa, sidaa ma ugu kala saar hadalka.
Horta gurigeeda la joogay, haddana way arortay, guri way dejisatay. Waxaa qabtid anaga wax walba ku keeneen. Horta way ii keeni jireen biyaha, way ii soo dhaawin jireen qoryaha, way ii soo guri jireen raashinka, way ii keeni jireen, ma garat?
Waay.
Bay marka ii keeni jiro, alxamdulilah, meesha markaan ku dhalay baan haddana soo baxay.
Isaga markaa macadhun baad ku kala maqleedeen xilligaa mise uu ku furay?
Way waa kala tagnay.
Uu ku furay markaa. Waay. Haye.
Marka waa sidii baan kusoo baxay. Markaan kusoo baxay waxaan aaday Xamar. Xamar lacagta ku aaday, Xamar lacagta ku aaday, weli habartay waa isoo dirtay Xamar joogto.
Adoo ilmaha yaraa wataa?
Xanuun baa igu dhacay.
Gabadha ma dhashay marka gabadhaada imse bilood ba jirtay gabadhaada yar markaad Xamar ku noqonayso?
Gabadh 5 habeenaa dhalaa markaan soo baxay.
Subxaan Allah, adigoo 5 habeen dhalan baad gaari raacday, madana Muqdishoad ka dhacday.
5 habeen oo dhalan bay gaari baa soo raacay. Waxaan soo imid Boorama, Boorama soo raacay gaari kale, waxaan imid Gaalkacyo. Gaalkacyo tigid 9 habeen anoo dhalana Gaalkacyo tigid lagaaga jaray. Diyaarad baa lay saaray. Diyaaradda marka lay saaray dhiig bax baa jiray oo wallahi diyaaradii waa ku dhiig baxay. Gabar baa soo kortay, dharkii waa liiga bedel, ma garat, waa liiga dejiyey gaariga, xataa waxaa lii soo dhigay diyaaradda horteeda.
Subxaan Allah. Ugubna wadayda waa ilmihii ugu horreeyay. Laa xawla walaa quwata illaa
Haa.
billah.
Sidaasaa jirtay halkaas marka Xamar tagay, habar la joogay, habarta waa isfahmi weyn.
Habaryaraad ku noqotay marka, habaryaraad ku noqotay.
Horta Qofka awaal xumo lagama sheegtee, gabadha yarta caano way u gadaysa, laakiin sideeda kale aniga baati iyo ma gabar baan ahay oo garan gabar waxba haysanin baan ahay, ma garat?
Habaryaradu wax ma haysato, dhaqaale ma haysato mise habaryaradu markaa dhaqaale ma haysato?
Waxaan waayay xataa marka ma aragteen waxaan waayay markaan waa haysatay, waxaan waayay markaas banaanka xataa go'aan wado banaanka ku istaago.
Haye.
Markii dambe magaalada Xamar baan la qabsaday, waan fahmay wax waa rag baa iskala sheegay, nin dir baa ku dhacay markii dambe haddana.
Dir, nin diraad haddana ku dhacda. Diryu ka ahaa Surra, nin Surraa.
Sure. Sure.
Waay. Haye.
Marka isagana wax markaas waa ku dhacay asagoo xaamil, anoo xaamil haddana kala tagnay. Dee nin raggu markaad fududeed ku gashay fududeeda kugu tuuran, moogta.
Adiga isagana war baad u yeelatay adoo xaamilahood isagana kala tagteen.
Asagoo xaamilaa kala tagnay, xaamiladii habartii soomaan mutaysan. Markii waa habrar hadda xanaaqdo dhim walay, markii waa ololo ligu kacay, waa ligu xanaaqay. Marka waa iska guuray, guriga Hodan ka kireystay. Isaga marka 50 buu meel ii saaray.
Waaye, isagu ma shaqaynaya?
Kontonka waa markuu meel ii saaray.
Isaga caadi usoo fadhiiso. Ka ma shaqaynaya isaguna?
Haa, markaa Waayo, 50 buu meel ii saaray.
Horta qof shaqaysta maaha markaad kaa kale soo reed ku dhacday.
Waxa uu shaqaysanayay.
Kow guri buu ku dejiyey.
Maya, guri ma dejin, maxkamadda asaa xataa ku kala tagnay intuu iga dhuntay baa ka kala tageena marka waa u degnaa, marka xaamila ahaa.
Xagee markaa xagee ku noqotay?
Marka waxaa dhacday maxkamad baa ku kala tagnaa asaga kowdhi.
Wuu iga dhuuntay, waa waaye ninkii markaan waayey baan raadiyey.
Isagoo ku qaba mukaa dhuuntay?
Haa, waa waaye. Markaan waayey kuwa eedooyinka igu tashkiiliyay waxay dhaheen, naa ninka xagee ku baratay? War halkaasaa ku bartay Albarako. Dirtuna Albarakay u badan yihiin Xamar marka la joogo, moogtahay.
Haye.
Meeshii baan dhowr galab kuna noqday, asagoo meel fadhiyaan helay oo qabsada, ma garatay.
Markaa deganay, markan uu kaa dhuumanayo, ma qolkii uu kugu kareeyey uu kugu qabay adigoo degan baad weyday?
Haa. Haa.
Ayaad weyday.
Markii waa waayey, asagii waa waadanay.
Bis taleefon maan wadan qofka
Marka waa qabsada maxkamadda isla aadnay, maxkamadda isla aadnay marka warqadeeda waa ku dhagay, warqadii unbaa laysiiyey.
Horta isug sugay bal halkaasaan rabaa. Markaad weyday taleefon sooma wadanin?
Haa, wuu wadansan jiray.
Intee cisho buu kaa markuu kaa maqnaa baad tabtay inaanu ninku soo noqon habeenkii ugu horreeyay?
27 beri aan dhub waayo, lambar iga qabanayno, lambarka dansan yahay,
27 beri baad qolkii keligaa joogtayoo taleefon aanu kaa qabanaad weyday. Cid aad u raacday ma garanaysa?
Haa, meel aan ka doonaa waayo.
Isug deganay, su-aal halkaa kaa weydiinaya. Hooyadii ma taqaanay?
Mida kale baaya, ilaa hadda ma garanaysaa? Hadda wiilkiisa waa lix jirka wey.
Isug qalbi horta yara sug. Habaryarihii ma taqaanay? Edooyinkii ma taqaanay? Ma keligii ma taqaanay?
Maya, maya, ma aqaan, ilaa hadda ma aqaan, xataa hooyadiis hadda ma aqaan.
Ah, taasay noogu daran. Haye.
Xataa hooyadii oo aabihii imuu barin, walaalkii imuu barin, ma garan.
Oslo Komitiga u furaya 200.
Dhibaato adag baa ku dhacday gabar dolman wey.
Abo, may maqlaysaa Oslo?
Wadamadaha dhiban wey.
Dhalinimo way dhalin baa la yiri. Baa la yiri oo Shukri. Shukri baa waxaa dhashay, Shukri waxay dhalin gablan bay ahayd.
Kaamirada soo gal, Caasho, kaamirada soo gal.
Gabadha way ku qaraabanaysaa.
Caasho, kaamirada soo gal.
Mida kale waxaan ibadiinayaa Oslo weji balwad le mayaan leeyahay walaalado Ilaahay ka baqaayo.
Wallahi hadda Ilaahay ka baqamay.
Way ku qaraabata, maan dhalin anaga.
Ah,
Tareenin inaad hooyaday gablan bay ahayd la dhaho. Mida kale xili balwad baa leedahay, meesha lagugu arko waa lagu xirayaa. Magaceena magaceeda rabtaa, magaceena rabtaa oo magaciina maxaa magaca qabiilkeena rabtaa inaa caybayso, wax un daran baa la sheegaya, ma ogtahay?
Haa, meesha istaagtaagi jireen baa
Asagoo galab isku arki jirnay, hotelka isku arki jirnay badanaa, anuu ku raadiyey meesha asagoo shax kacawaya ka helay.
Haye.
Marka asaga maxaa ku keenuya?
Haye.
Markii oo meesha ku dhegay.
Oo tiri war xaggaad ku
Markaa ku dhegay, marka waxaan taagnayn, haa, isgoos baa taagnayn, saldhigga ciidan baa soo ordeen, waxa ninka maba ka fuqaaya, waa lii kaxay, saldhigga lii geeyey.
Haye.
Waxaan ku horta warqadeedin waa laga siiyey muddo 2 bilood aan maxkamadda ku noqon jirnay oo xalinta khilaafaadka qoyska, warqadeedin waa laga siiyey $50 biilnu meel waa ii saaray.
Waaya. Shalmada afka ka qaadeen nooc.
Marka markii dambe de waan dhalay oo markii waa kasoo tagay Xamar oo marka kadibna ma aniga reerka
Yaa kaa dhaliyay marka? Xaggaad ku dhashay marka? Gurigaad ku dhashay?
Waxaan ku dhalay degay Hodan baa degay, guri jiingad baan degay kowdhe. Waan gurigaan leeyahay, wiilka warkiisana oo leeyahay baa qof xamilaan iska aade, anaa iska kuriga ku shuban jirno, isla cuni jirno aniga.
Waaya.
Saasaan u ahaa markaan xilliga gaaray dadka ummadii baa ii gargaaro dariska. Maalin waxaan garanaa anoo bakti ah, gabar daris oo hawiye ah qar laasiyo ii soo wareegtay, waxay ii keentay daasad caano ah, waxay ii keentay caasho, waxay tinaya cunada anaga naga soo doono. Wiilal aniga iga waaweyn iyo laba gabdhood oo wiil iyo gabadh iga yar ahay markaas ku dhacan oo kale baa markaas habar dhanka ciyaalka la soo safan jirta. Ana waxay uma qarin jirin, waxaa dhihi jiray ana rajay baan ahay, ciyaalka maa la soo safanaya, waa kana waa weliga ciyaalka dhexmar. Markii ugu dambeysay, maalinta ugu dambeysay horta baa aan kusoo kala tagnay. Haddaan kuu sheego marba haddaa horta TikTok imid waxba ma qarinaya, ma garatay?
Waxba ha qarin.
Guriga
Absolutely, kolle waa hadashay.
Haa, waxaa jira qol agteeda oo masquul waxaa jirta ii dhawaad. Markii wiil oo habarar dhashay oo askari ah baa jiray oo isagana qolka agtiisa qol igula dhawaa. War waxaa ku dhahay musqushan tubadaa ka go-an, tubadaas la gashan, adna 15 bixiyo, adna 15 ha bixiyo. Wuxuu yidhi haya abaaye sii dhiib. Markaasa kursi u sii dhiibaa kuri musqusha baa la wadaagay, waaya sii dhiib buu yidhi. 30kii anaa sii baxshay markaa.
Waaya, waana gurigoodii? Gurigii habaryaro.
Markaa bixiyay baa waxaa ku yidhi hadhow wiilka waxaa ku yidhi waryaa 15ka ii soo celi. Habarinta inta halkaa kasoo bood waxay tiri hadduu lacagta bixiyo musqusha ma galaysid.
Waaya.
Oo waxaan ku dhahay anigu lacagta waa bixinayaa, jiisa maxay teeda dhaantaa?
Sax, ila wada hadlaysa qof bilaadanaa tahay.
Haa, maxay dhaantaa? Maya tiri, laba soo gala tiri, in musqul bixisid iyo in musqusha hadduu 15ka wiilkayga bixiyo aadaba galin bataatan ba galin.
Haye.
Intii waa kooma ka galay muddo aan hayo. Marka hore waan iska aamusay, markii dambe maalintii dambe barbara marka ciyaalka isku dhacno waxaa jirta maalin baa waxaa jirta ani gabar baa isku dhacnay, gabar yar iga yar. Marka tarmuus bay dhaqays, hadal baa isdhaafsanay, tarmuuskii bay igu soo turtay. Waa gabar yar iga yar, hadduu kaa yar, hadduu dhabar u haysto maogtahay ma gambanayo.
Awood leeyahay. Waa run, hadduu kaa yareeyo Awood leeyahay.
Soo turtay markaas baaquli biyahan dhar ku dhaqaysaa ugu tuur. Habartii alwaaxa ma aragti misbaana lahay wadata halkaa kasoo booday ugu bilaabo. Markaasay tiri gabadha horta bataata bay lama joogayso. Markaasaa ku dhahay haddaan kula joogan dharkaygaa diyaarsana sixrina waa baxaya. Markii baa guriga waxay itaal dhala itaal alaab yarar bay itaal, ma garatay, sariir, laba sariir nafar ah, jooriyadii qof dagan ba ah, moogtahay. Marka aruursado oon dhalada aan gato intii waa lii diiday, boorsada banaankaa lii dhigay.
Iyo caruurta yararana wada wadataa, beebigii yaraa ee biyaha iyo gabadhaada yarana wada wadataa. Imise jir bay markaa ahayeen caruurtu?
Iska ooy, nafis nafis ku siinaya waqti marka nafistaba hadal.
Boorsadaba banaanka lii dhiga kow dheh. Boorsada banaanka marka lii dhiga, wiilka hore ugu weyneed baa wuxuu yidhi abayna keenkan ugu weyn waaye.
Caruurtiina habreer markaa imise jir ahaayeen?
Boorsada lii dhigay dharkayga xataa kaarisa ku aruursa waa liisay, waa duur bay ahayd 8 saac oo kale.
Caruurtii imise jir bay ahaayeen markaa habreer labadood? Eeg, imise jir bay markaa caruurtu ahaayeen?
Mid umul buu ahaa, mid umul buu ku ahaa 2 bilood oo dhanaa, mid 2 bilood buu dhanaa.
Imise bilood? Laba bilood. Ta kalena? Ta kalena?
Ay noo aroona darbiyada qabsanaysa.
Kii hore Dir waan ogaaye, kii Hawiye, kii Dhulbahantana waan ogaaye. Markaad raacday kadib aabbaad kuu soo iibeeyey kan Gari, isaguna qaabkee kugu guursadeen?
Dee raga iska
Marka gabadhan qof laan
Oo dhul oo soo waryaa Surriyo Dhulbahantay guursada la dheerayaal sheeko.
dee fiiri ee Oslo, haddii runta laga hadlo maya, fiiri, haddii runta
Surre iyo
Yaa ka
laga hadlo
Dhulbahanta
laandheeraysan Surriyo Dhulbahanta?
Dhulbahante.
iyo Geri waa isku mid wey, waa saddex kurtun wey.
No.
Maya, wallahi waa dad qabiilo waaweyn waaye, laakiin
Qabiilo waaweyn waaweyn.
Kaamirada soo gal, kaamira kurtun, Dhulbahanta waa kurtun, Majaarteenkaa ka dhalataa kurtun ah.
waaba yihiinba. Waa oga si fiican waayo qofkii wax itaruun baa.
Adkaat waay, waan ogay kutay marka badsartaan ka qabto.
Hadna madaxweynaha Khaatuma naas dheer.
Hadda aamu maarta.
Haye deganay, ninkii Gari baan rabaa isagana hawshiisa inaad ii gasho.
Dee baayo kala tagnay, baayo kala tagnay, baayo maya.
Maya, sida isku guursateen isagana iyo siduu ahaa iyo halkuu ku geeyey iyo bal kaa Gari.
Anaa iska guursada, anaa iska guursada haddeerna baayo fiiri, anaa iska guursada maalin walbana waxaa ku dhacaa.
Markaad guursato kaasi maya, eeg, kaasi kuwii hore ma dhaamay, kuwii hore ma dhaamo, guri ma kuu kareeyo, ma ku dejiyo?
Waa ii dhaamayo, wuxuu igu dhaamay nolol ahaan, guri ahaan, laakiin waa isfahmi weyne.
Muxuu kuugu dhaamay? Bal warkaasi.
Rag lahaa gacan qaadka yaqaano waana isxumaysan, aad baa isku xumaysan meenta alla caayo.
Adiga maxaa bal inkaartan kugu dhacday? Habreeraa gacan kuu qaadaya, aabbaa kuu qaadaya, kuwii ku qabay oo mid waliba gacan qaadaya, maxaa dhacay?
Inkaarta igu dhacday Manaaley, hadda may maqlaysa? Haddeer garoob baan ahay.
Maadaa dabeecad xumaa?
Manaaley baa dhegayso, haddeer soo aniga hadda gabar madax banaan soo miyi.
Haa.
Saan haddeer waa ku dhacaya, mid kale baa ku dhacaya. Guurka waa laga fiirsadaa, waa ninka waa la iska fiiriya. Anugu intaa isla ciyaalka kira iyo biris aad u heshid baa maalin walba mid ku dhaca.
Soo dhawow.
Haddeerna waa ku dhacaya, mid kale ku dhacaya, anaa og inaa ku dhacayo.
Waan ku dareemi karaa, laakiin hadda ku dhicinay, dhegeyso, soo jee horta bal wejigaaga tus hadda meel.
Wallaahi waa ku dhacay, waa waxaa ku dhacaya kuu sheego.
Eh,
Anuu hadda guriga kiraa deganaa saddex biri, 27-da bisha, maanta 27 waa 3 biri kadib guriga inaa baneeyaa la rabaa. Xoogaa lacag meel baa ligaaga leeyahay. Ma haddaan guuro awood uma lihi $50 u qeybi, ma kiraa iskaga bixiyaa, ma koronta iskaga bixiyaa, ma gaari baa ku raaca.
wallahi taas, wallahi taasina waa gar, taasina waa gar, waa runtaa.
Isug bal marka anaa ku weydiinaya su'aal marka.
Haddeeraa ku dhacayaa mid kale.
Haye, weydii.
Gabadhan kaamirada soo gal dheh.
Hee.
Macnaha nin la'aan ma seexan kartid.
Kirada hameen hore soo kamaanu bixin.
Weeray mudgal, weeray mudgal, mudgal aan seexan karin. Maxay tahay? Iskama haddaan ku dhacaya, haddaan ku dhacaya, maxay tahay?
May boosaas maan hadalkayga maada fahmin. Ma dhegeyso Osilo,
Nin la'aan ma seexan
Awsila gabadha soota kuu
yacni
kartaa horta?
sheegtay, kugu tiri wax la'aan baan ugu dhacaya ragga.
markii jihada haa waa seexan kar, haa.
Ayay ku soco mana.
Ku dhacay horta ay dhegeysta. Gabadhu inaad faham maqlaysa mooyaane, Oslo waxay ku tiri sababtan ugu dhacaya waxa weeyaan, iminkay tusaale ka soo qaaday, sababtan iminkadan ugu dhacaya waxa weeyaan hadda ma haysto bay ku tiri, guriga banee baa layidhi, fikra ma haysto, lacag ma haysto, waxa ma haysto. Hadhow toole mid Soomaaliya oo af dheer baa ii imanaya, waxaan is odhanayaa ku korso carruurta, kiraa kaa bixiya bay ku tiri Oslo.
Arrinta badankood ku dhaleen waa waxaas sagaal sagaalka iyo
Waa waxaasay wada dhalaan, haa, waxaasay wada dhalaan. Haye,